Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iha caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kaga marno. Marka koowaad aan ku bilaawno xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaana UEFA ayaa si rasmi shaaca kaga qaadan in taageerayaasha safarka u aadaya ciyaaraha Champions League, UEFA Europa League xilli ciyaareedkan qiimaha tigidhka laga dhimay. UEFA ayaa dabcan dareemeen culays kaga imaaday taageerayaasha kooxaha kala duwan, sidaa darteed waxaa kulan qaateen guddiga fulinta UEFA iyo sidoo kale naadiyada ka qayb qaadanaya UEFA Europa League iyo Champions League. Waxaa la isku raacay xilli ciyaareedkan taageerayaasha safarka in qiimaha laga dhimo, waxaana si rasmi loogu heshiiyey taageerayaasha safarka qiimaha ugu badan ee tigidh ku daawan karaan ciyaar markii ay safar yihiin qiimaha inuu noqon karo €70 ama 63.50 lacagta ganiga sterlinka, waa kulamada Champions League ah, halka UEFA Europa League lagu heshiiyey qiimaha ugu sarreeya ee taageera safari kostiga tigidh ku goosan karo inuu noqon karo €45 ama 41 lacagta ganiga sterlinka, waana arrin lagu heshiiyey. Tani waxay ka dhigan tahay marka taageerayaal badan culayska inuu ka degi doono. Ciyaaraha Yurubna waxay bilaaban doonaan bisha September, Champions League, Europa League. Taageero kasta oo safarna waa laga yareeyay qarashka xoogan ee ku iibsan kara tigidhka, ayadoo dabcan xilli ciyaareedka hore ee dhacday lacaga waaliga tigidyada in la saaro. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaadan karaa kulankii semifinalka ee dhexmaray Liverpool iyo Barcelona. Barcelona taageerayaasha Liverpool ee safarka ah ee dabcan ka dalbadeen €150 inay ku gataan tigidhka garoonka Camp Nou, halka taa badelkeeda Liverpoolna markii ay taageerayaasha Barcelona soo aadeen garoonka Anfield isla qiimahaas iyo labalaab ay ka qaadeen. Sidaa darteed UEFA oo dareemay culayska taageerayaasha haysta awgeed, haatan waxaa lagu heshiiyey Champions League taageerihii safar aadaya qiimaha ugu qaalisan oo tigidh ku goosan kara €70 inuu noqdo, kalena Europa League taageerihii safar aadaya tigidhka ugu qaalisan oo iibsan karana €45 inuu noqdo. Sidaas ayaana lagu heshiiyey oo dabcan kooxaha Yurub oo dhan wada aqbaleen in taageerayaasha culayska laga yareeyo. Ficii kooxda Manchester United Chris Smalling wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Roma oo amaah ku qaadatay, sidoo kaleetana 3 milyan oo euro ayay bixinayaan. Smalling oo ku faraxsan ku biiritaan kooxda Roma wuxuu yidhaahday: "Tani waa fursadii igu wacneed aan ka faa'iideysan lahaa, waxaan haystaa chance aan dabcan kaga soo muuqan karo horyaal cusub. Roma waa koox weyn, waxaan rajeynayaa dabcan inaan heli doono chancekan u baahan si joogta inaan ugu ciyaaro." Sidoo kale tababaraha kooxda Man United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyay Smalling oo 29 jir inuu u baahnaa chance, chancekan uu siiyo uu ku bixi karo, sababta wuxuu yidhahday: "Waxaan haysanay lix daafac dhexe, Smalling chance ma siin karin, sidaas ayaan ku fasaxay." Smalling wuxuu kooxda Man United kaga soo biiray naadiga Fulham xagaagii 2010, dhowaanna wuxuu saxiixay contract asigoo gaarsiiyey 2022, laakiin haatan Serie A Talyaaniga ayuu aaday. Nasiib wacan aan leenahay asigoo geli doona booskii Roma uu ka baneeyay Costas Manolas oo xagaagan kooxda Napoli ku biiray. Sidoo kale arrimaha suuqa ka jira waxaa kamid ah Manuel Lanzini, ciyaaryahan kubad sameeyaha Argentiniska ayaa contract ugu dheeriyay kooxda West Ham United, wuxuuna saxiixay qandaraas gaar ilaa 2023. Lanzini oo 26 jir wuxuu ku faraxsan inuu u hibiyey mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda ku ciyaarta London Stadium, maadaama ilaa 30-ka Juun 2023 uu la sii joogi doono. Ciyaaryahan Lanzini wuxuu kooxda West Ham United kusoo biiray xagaagii 2015, markaasi amaah kaga soo qaateen kooxda Imaaraadka Carabta ka dhisan lagu magacaabo Aljazeera. Bandhigii heerka sare uu sameeyay awgeedna wuxuu ku muteystay inuu ciyaaryahan joogto ugu ciyaar uu noqday naadiga Hammers. In ka badan 100 kulan ayuu u ciyaaray, waayihiisii ciyaareedna wuxuu kasii wadan doonaa London, sida uu ka dhawaajiyey Manuel Lanzini. Macalin kooxda Spurs Mauricio Pochettino ayaa sheegay inay tahay wax kama jiraan wararka sheegaya kooxda Spurs inuu isaga tegi doono Isniinta, wuxuuna ka dhawaajiyay arrinkaas inay tahay arrin istubadnimo ama doqonnimo. Waxaa dhacday warbaahinta Yurub ugu caansan qaarkood inay ku sharatamaan Pochettino wixii ka dambeeya North London Derby inuu dabcan kooxda Spurs isaga tegi doono. Weliba waxaa la sheegay sharatanka ama bettingka qamaarka ugu sarreeyo lacagaan caadi in la duldhigtay oo la dhahaya ku sharatami kara Pochettino Isniinta wuu baxaya ima baxayo. Lacagtaas la duldhigtay awgeed ayaa waxay gaartay Pochettino, wuxuuna ka dhawaajiyay inay tahay tii ugu doqonsanaad akhbaar uu maqlo, wuxuuna sheegay asigii maamulka Spurs inaysan isku dhacsaneen, kooxdan uu ku faraxsan yahay siyaasadda suuqa, maamulkan uu ku faraxsan yahay. Macalinkan wuxuu yidhahda: "Waxaan idin xaqiijin karaa Talaadadii Isniinta wixii ka dambeeya kooxda inaan sii joogi doono." Wuxuu yidhaha: "Shaqadaydan sii wadan doonaa ee waa been wararka sheega inaan isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Spurs." Iyadoo Spurs saddexda kulan Premier League ugu horreeyay ciyaarta kulanna ay guuleysteen, kulana barbardhac ay galeen, kulana laga badiyay, waxayna ku jiraan kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL ayay ku jiraan. Naadiga Juventus akhbaar aan wanaagsan ayaa la wadaag taageerayaasheeda kadib markii shaaca ka qaaday rugcada Giorgio Chiellini jilibka inuu dhaawac kasoo gaaray, sidoo kaletana qaliin lagu sameyn doono, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa muddo dheer. Chiellini, kabtanka koowaad ee kooxda Juventus, wuxuu ku jiraa waayo muhiim ah isagoo toddobaadkii dhawaa ka caawiyay Juve inay guul gaaraan kulankii ugu horeysay Serie A Talyaaniga. Sidoo kale ciyaaryahankan waayo aragga wuxuu ahay hogaamiyaha koowaad ee kooxda Juve, in haatan midida ayaa la saari doonaa, waxaana la sheegay qaliin inuu u baahan yahay. Maha nagu soo fool leh ayay Juve shaaca ka qaadi doontaa dabcan ciyaaryahankan muddada dheer oo garoomada ka maqnaan doono. Majaladaha kala duwan ee Yurub waxay leeyihiin waa farxadda De Ligt markii Chiellini shaaca laga qaaday muddo dheer inuu maqnaan doono, sababtoo ee toddobaadkii koowaad Serie A Talyaaniga wiilka dhalinyarada Matthijs de Ligt keedka ayuu fadhiyay. Juve waxay kusoo bilaabeen labada rugcada Bonucci iyo Chiellini oo iska garab ciyaarayeen, laakiin haatan dhaawac kusoo baxay Chiellini iyo qaliinka uu u baahan yahay ka dhigantay muddo dheer inuu garoomada ka maqnaan doono. Waxay ka dhigantay in la joogay xilligii De Ligt uu ka faa'iideysan lahaa fursadan, mas'uuliyadda kooxdana uu qaadan lahay. Sidoo kale akhbaaraadka dhaawacyada waxaa kamid ah kooxda Barcelona waxay shaaca ka qaaday daafaceeda naadiga ku cusub ee Junior Firpo oo garabka bidix ka ciyaara, dhawaan kasoo qaatay naadiga Real Betis, asagana in jilibka bidix ka dhaawacmay, sidoo kaleetana uu u baahnaan doono muddo inuu garoomada ka maqnaan doono. Kulanka Osasuna ayaa la rajeynaya inuu ninkan kasoo muuqdo ee.
Barcelona ciyaari doonta Sabdiga, laakiin waxaa la sheegay tababarka dhaawac kusoo gaara awgeed waxay ka dhigan tahay Junior Firpo uu u baahan baaritaan dheeraad lagu sameeyo. Laacibkan dhaawac soo gaara Barcelona aad ayay kaga murugaysantahay, sababtoo macallin Ernesto Valverde wuxuu u arkay Junior Firpo ciyaaryahanka kaliya Alba lagu nasin karo ama Alba la tartami karo, laakiin dhaawac soo gaara waxay ka dhigan tahay in ninka lagu magacaabo Junior Firpo uu muddo garoomada ka maqnaan doono, inkastoo weli Barcelona aysan si rasmi shaaca kaga qaaday muddada uu garoomada ka maqnaan doono wiilkan dhalinyarada ah. Halyeeyga kooxda Inter Milan Javier Zanetti, kana mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareeya kooxda Nerazzurri, ayaa ka dhawaajiyay imaatinka Alexis Sanchez inay ka dhigan tahay wax weyn. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay Sanchez oo waayo araga imaatinkiisa inay ka dhigan tahay Inter Milan inuu awood dheeraad kusoo kordhin karo. Ciyaaryahankan 30 jirka ee jiliga kooxda Inter Milan ama waxay kaga soo qaatay Manchester United, haddii uu anfacana markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado waxay ku iibsan karaan qiimo u dhexeeya 15 ilaa 20 milyan oo euro. Gudoomiye Zanetti wuxuu yidhahday: "Aad baan ugu faraxsannahay ciyaaryahan Sanchez oo kale kooxdan inuu kusoo biiro. Waxaa hubantiya imaatinkiisa inay ka dhigantay wax weyn kooxda inuu kusoo kordhin doono." Si lamid ah Javier Zanetti wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad ugu qanacsan yahay ilaa iminka sida xagaagan Inter Milan usoo dukaamisteen, wuxuuna ka dhawaajiyay imaatinka Sanchez inay ka dhigan tahay in Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku iyo Sanchez ay kooxda Inter Milan ka dhigi karaan dhaxlee weerar awood badan. Wuxuuna Javier Zanetti ku kalsoon yahay Inter Milan inay diyaar u tahay loolanka Serie A Talyaaniga iyo competitionka Europe. Nerazzurri oo soo laabatan waxay ka dhigan tahay Serie A cusba yeeshay. Macallin Zinedine Zidane ayaa warbaahinta Spain ku dhagan yihiin, waxay leeyihiin Zidane tan iyo markuu Real Madrid imaado wajigabixii ugu xoognaa hadda ayuu ku dhacaya. Wuxuu arkay indhiisa oo shanta Isniinta suuqa Yurub oo xirmi doono, ayadoo Paul Pogba kooxda uusan imaan doonin, si lamida Keylor Navas oo Real Madrid isaga tagayo. Waxay leeyihiin Zidane niyadjabka xilli ciyaareedkan guuldarxumada Real Madrid kaliya kuma eke, waxaa oga sii daran in management orderkiisa ama amarka maamul ee uu kooxda bixinayo inuu gebi ahaanba fuli waayo. Sidoo kalena waxay leeyihiin majalada Marca, Zidane waa lasoo qiyaamay. Markii kooxda lagu soo celinayo waxaa loo ballan qaaday talo walba oo kooxda suuqa ku aadan asiga inuu lahaan doono, laakiin haatan Zidane wuxuu wax ka qaban kara ma ahan. Madaxweyne Florentino Perez talada ka faramaraqsaday. Waxaa la sheegay markii laga reebay Hazard oo keliya, dhammaan ciyaartoyda kale ee kooxda Real Madrid xagaagan la keenay talada Florentino Perez inay ku yimaadeen. Zidane wuxuu aad iyo aad ugu far adeegay Paul Pogba in loo soo gacan geliyo, far adeegiisana waxba kama soo kordhin. Markaana waxay leeyihiin majalada Marca, Zidane indhihiisa shanta ayuu suuqa xirmi doonaa, niyadjabna uma harsanay leeyihiin. Waxaana macquul ilaa possibility Zidane shaqada inuu sii wadan waa Real Madrid haddii natiijooyinku u baahan yahay uu heli waayo, sababta wuxuu leeyahay maamulka iyo Zidane kama dhexeeya cilaaqaad wanaagsan. Haddiiba amaradiisii ay shaqayn waayeen, waxay leeyihiin waa dildilaaca koowaad ee muujinaya in xiriirka Zidane iyo maamulka Real Madrid uu soo idlaan doono dhowaan. Xherdan Shaqiri ayaa gebi ahaanba laga reebay xulka Switzerland, asiga ayaana dalbaday inaan lagu darin liiska Switzerland kulamada isreebka Euro 2020 ay dhowaan ciyaari doonaan. Sababtan waxay tahay wuxuu doonaya Liverpool inuu diiradda saaro. 27 jirkan Swisskan aad uu careysan yahay sababtoo Jurgen Klopp chance uu siin waaye. Kloppna wuxuu yidhahday Shaqiri ma qaba almiinta ku filan, diyaargarowgiisana ma wanaagsano. Asigoo arrinkaas niyadda ku haya, Shaqiri wuxuu doortay Liverpool inuu sii joogo, laakiin xiriir kubadda cagta Switzerland wuxuu ka codsaday in drop out lagu sameeyo kulamada isreebka dhowaan la ciyaari doono 14-ka cishe nagu soo foolle ee Premier League laga nasan doono markii toddobaadkan la ciyaaray kadib. Wuxuu rabaa ciyaaryahankan tababar adag inuu ku sameeyo xerada tababarka Liverpool, Melwood Training Ground, si uu dabcan Klopp u tuso inuu yahay ciyaaryahan diyaarsan oo kooxdiisa caawin karo. Xulka kubadda cagta Switzerland waxay la ciyaari doonaan xulalka kale ee Ireland, Gibraltar, waana laba kulan oo muhiim u ah, laakiin maqnaanshaha Shaqiri culays kuma aha, sababta xulkan waa isdabari karaa markii loo fiiriyo in loo yeeray Admir Mehmedi iyo sidoo kale Breel Embolo oo shaqadii Shaqiri qaban doonaan. Shaqiri waa way arag xulka Switzerland wuxuu u ciyaaray 82 kulan, laakiin markan wuxuu leeyahay xiriirka garab ayaan kaga baahna Liverpool banaankii dhigi rabtee, Klopp aan iska dhiciya, Janis siiyo. Janisna waa la siiyey, waa la arki doonaa marka labada toddobaad uu tababarka sameyn doono oo Liverpool ku dhex jiri doono haddii Klopp uu kasban karo ciyaaryahan Shaqiri. Rasmiga ee suuqa Yurub ka hirgaleen waxaa kamid ah wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Juan Miranda oo garabka bidix ee daafaca ka dheelo Barcelona. Waxay amaah ku siiyeen naadiga Schalke 04. Barcelona waxay walaac xoogan ka qabeen Juan Miranda inay Juventus ka afduubato, laakiin ugu dambeyntii wiilkan waxay ku qanciyeen Bundesliga Jarmalka inuu aado Schalke 04, bandhig markuu halkaas ka sameeyo kadibna uu dib ugu soo laaban karo kooxda Barcelona. Wiilkan dhalinyarada lagu magacaabo Juan Miranda wuu diiday inuu sii joogo Barcelona B ama kooxda labaad ee Barcelona kasii mid ahaada, asigoo heli kara chance uu ku ciyaari karo, waana sababta keentay in Schalke 04 amaah lagu siiyo. Schalke 04 markuu dabcan bandhig ka sameeyo kadibna dib lagu soo celin doonaa kooxda Barcelona si dabcan uu kooxda koowaad kaga mid noqdo. Nasiib wacan ayaa leenahay Juan Miranda. Majalada Marca ayaa ku dhawaaqday in kooxda Real Madrid ay kasoo xigteen bixitaanka goolhaye Keylor Navas oo si rasmi loo xaqiijiyay kooxda Real Madrid inuu isaga tagayo muddo 5 sana kadib. Haatanna goolhayahan wuxuu ku biirayaa kooxda Paris Saint-Germain maalinta Isniinta ee uu suuqa Yurub xirmi doono. Taa badelkeeda Real Madrid ayagana waxay keensan doonaa goolhaye lagu magacaabo Alphonse Areola oo isla Paris Saint-Germain goosha u qabto. Majalada Marca waxay qortay in kooxda Real Madrid la siin doono 15 milyan oo euro oo dhanka Paris Saint-Germain kaga imaan doonto si ay Navas u qaataan, waa lagu heshiiyey. Si lamida Real Madrid waxaa amaah lagu siinaa goolhayaha World Cup winnerka Alphonse Areola, haddii uu anfacana Madrid toos ayay u iibsan doonaan. Waxaa intaasoo dheer Keylor Navas 3 sano ayuu u saxiixayaa kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna mushaar ahaan sanadkii kaga qaadan doonaa 6 milyan oo euro ayuu kaga qaadan doonaa. Tababaraha xul kubadda cagta Italy ama Azzurri Roberto Mancini ayaa si rasmi ah shaaca kaga qaaday ciyaartooyda adeegsan doona isreebka Euro 2020 oo ay dabcan 5 September la ciyaari doona xulka Armenia.
Halka 8 Septemberna ay la ciyaari doonaan Finland. Waa laba kulan oo muhiim u ah isreebka Euro 2020. Daba tababar Roberto Mancini wuxuu qaatay go'aan u gaaray kadib markii uu xulka ka reebay ciyaartoyda kale Cristiano Biraghi, Moise Kean, Nicola Zaniolo, sidoo kale Mario Balotelli, Fabio Quagliarella. Laakiin waxaa dib ugu soo laabtay xulka Gianluca Donnarumma iyo ciyaartoy kaleeto. Ciyaartoyda uu magacaabay waxaa kamid ah goolahayaasha Donnarumma, Gollini, ninka lagu magacaabo Meret iyo Salvatore Sirigu. Daafacyada wuxuu magacaabay Bonucci, Chiellini, laakiin Chiellini si official uu kaga baxaa kadib markii shaaca laga qaada dhaawac inuu qabo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Mati De Sciglio, Emerson, Florenzi, Izzo, Mancini, Romagnoli iyo Luca Pellegrini. Sidoo kaleeto wuxuu magacaabay qadka dhexe Nicola Barella, Bryan Cristante, Jorginho, sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini, Sensi iyo Verratti. Weerarkan wuxuu magacaabay Federico Bernardeschi, Andrea Belotti, sidoo kale Enrico Chiesa, Stephan El Shaarawy dhinacaasi bariga fog ka ciyaara, asigana waa loo yeeray, Ciro Immobile, Lorenzo Insigne iyo ciyaaryahan Lasagna. Guud ahaana barnaamijkeena caawi ciyaara maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.